Xidigaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan ayaa ciyaaray kulankoodii koowaad ee tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA Kagame Cup 2019, kaas oo ka dhacaya wadanka Rwanda. Ciyaartooyda kooxda Hegan kulankoodii koowaad ee tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika waxay la ciyaareen dhigooda Green Eagles oo ka dhisan wadanka Zambia, waxaana kulankan qaybtii koowaad ee dheesha lagu kala maray 1-0 oo ay hogaanka ku hayaan wiilasha ka dhisan dalka Zambia. Markii la isku soo laabtay dheesha, labada dhinac ayaa sameeyey fursado badan oo gool ah, balse kooxda Hegan ayaa laga dhaliyay goolka labaad, waxaana 2-0 guusha ku qaatay xidigaha Green Eagles ee ka dhisan wadanka Zambia. Guuldarada waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Waan ka xunnahay guuldaradana soo gaartay. Waxaan ka raaligelinaynaa taageerayaasheenna. Waxaan diiradda saaraynaa labada ciyaarood ee inagu soo wajahan, waxaa saas Qalin Sport u sheegay Cumar Xaaji Bano Gaxtaani oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Hegan. Maamulka kooxda kubadda cagta Hegan ayaa safarka kooxdan ku sharfay Abuukar Siciid Owbari oo ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hegan, wuxuuna Owbari sheegay inuu ka xun yahay guuldarada soo gaartay kooxdiisa kubadda cagta Hegan, raaligelinna uu siinayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hegan oo isaga mas-uul uga yahay safarkan, maadaama kooxda uu u sacbinayo garoomada ay ku ciyaareysa ee wadanka Rwanda. Kooxda kubadda cagta Hegan iminka waxaa u haray laba kulan oo is aragga heerka guruubyada. 8 Julaay 2019 kooxda Hegan waxay la ciyaarayaan wiilasha Proline oo ka dhisan wadanka Uganda, halka kulankooda saddexaad ee heerka guruubyada la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta APR ee ka dhisan wadanka Rwanda oo ah martigeliyaha tartanka CECAFA Kagame Cup 2019. Ciyaartaasna waxay labada dhinac wada ciyaari doonaan 11-kii July 2019.